Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka xuduudaha dalka Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland.
Arrintani ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xili maalmahan dambe uu muran ka taagnaa xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya, oo dowladda Kenya ay dooneysa in halkaasi ay darbi ka sameyso. Wariyaha halkaasi RTN uga soo waranta, Zahra Siman, ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Wafdigaana uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee arrimaha xuduudaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Xaanshi Xasan, ayaa waxaa magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Jubbaland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa si wada jira warfidyaanka ula hadlay gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Jubbaland, Mudane Shire Cabdi Maxamed, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jubbaland, Mudane Bedel Cabdi Jaamac, waxayna wafdiga ku soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo.
Sharaf weyn noo ah inaan wafdigan soo dhoweyno, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca wasaaradda cadaaladda, arrimaha dastuurka iyo diinta iyo awqaafta, oo aan halkan ku matalayo wasiirkeeda iyo wasiir ku-xigeenkeeda. Hadal badan ma qabo, waxaan dhihi lahaa kusoo dhawaada Kismaayo, waa magaaladiinii. Ujeedada iyo safarka wuxuu ku saabsan yahayna dee idinkaa oo noo sharaxi doono insha Allah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Xildhibaan Shire.
Ilaaha maad iskale ee maanta halkaas ku kaaya keenay. Waxaan aad aad uga faraxsanahay maanta inaan garoonka magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, magaaladiisa kumeel gaarka ah Kismaayo, inaan kusoo dhaweyno guddiga xuduudaha iyo federaaleynta ee dowladda Soomaaliya oo hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Mudane Xuseen Xaashi iyo xogayaha guud ee urur guddiga Xuseen Liibaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee arrimaha xuduudaha dalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Xaanshi Xasan, oo dhankiisa la hadlay saxaafadda, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Kismaayo.
Magaaladan waa magaaladayadii, marti kama nihin. Waxaana ka garanaynaa sida naloo soo dhoweeyey, aan loo kala harin, xildhibaan iyo wasaarado iyo mas-uuliyiin iyo saxaafad. Wixii war ah iyo wixii talo ah markii aan is aragno madaxda dowladda, markii aynu hawsha go'aama isla gaarno bay inoo ahaanaysaa. Diyaar baanu ilanahay, waa wadaagaynaa. Waa waxa weeye in laga hor dhaco ma aha. Arrinta haddaan kusoo koobaynaa waxaa weeye inaan idiin mahad celinno.
Sahra Siman, RTN, Kismaayo.